Munaasabadda 66 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markan waxaa garabkayga taagan Senator Maxamed Cabdi Majiino oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee barsimaadka u soo dagaalamay dalkan. Senator, maxay kaaga dhigan tahay maantay 12-ka Abriil, 66 sano kadib in loo dabaaldegayo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta dhinac arigeedu waa maalin qaaliya iiga dhigan tahay. 12-ka Abriil waa maalin qaali ah, waa maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka dirayaa hambalyaan uga dirayaa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan hambalya u dirayaa sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu noqdo sanad kan kii ka fiican, ka barwaaqo badan, ka wanaagsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta, dalka iyo dibad, dalka iyo idinku dhisan yahay. Ciidanka waxaan leeyahay guulaysta, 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 iyaga iyo saraakiishooda, dableydooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay maanta maal qaaliya iigu tahay, maalin farxad bay iigu tahay, maalin aan aad u xusuusan doono nolosheeda inta ka dhan bay iigu tahay. Waa maalin aad iyo aad dadka Soomaalida iyo dalka Soomaalida qiimo weyn ugu fadhida.
Waata maxay tahay fariintaa u diraysid askariga Soomaaliyeed ee lamida maalintii dhallinyarta ahayd ee ciidanka xoogga ahayd ee aad maraysa faystooyinkaada ugu horreeyey?
Maasha Allah, waxaan leeyahay dhallinyarada, anigu waxa weeye wakhtigii annagu aanu dhallinyarada ahayn oo saraakiisha ahayn oo ciidanka ahayn, waxa weeye wakhti farxad badan buu ahaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa, Ilaahay idankiis waxaan idinku hambalyeynayaa oo fariintaan idin diraya ay tahay inaad dalkiinna iyo dadkiinna u shaqaysaan, inaad noqotaan sawir qaali ah oo aad iyo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta xoogga.